Weli wax heshiisa lagama gaadhin arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya, balse waxaa socda dadaallo aan kala hadh lahayn oo ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee taageerada noocyadeeda kala duwan siiya Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayay wakiilada beesha caalamku la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo dhammaantoodba si isku mid ah ugu cadaadinayay in heshiis laga gaadho arrimaha noqday kuwo la isku marin waayay ee la xidhiidha doorashooyinka guud ee ka qabsoomaya dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa weli wada dadaalkii ugu dambeeyay ee ku aadan sidii heshiis looga gaadhi lahaa doorashada, sidoo kalena la iskugu keeni lahaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo qaarkood ay ka dhexayso kala aragti fogaan ku saabsan arrimahan. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo bandhigay shuruudo uu ku qabsoomi karo shirweynaha wadatashiga doorashooyinka, ha yeeshee qaarkood ayaa ku adkaatay fulinteeda madaxtooyada Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in mar kale kulan ay la yeeshaan xubnahani ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ka wada hadli doona qabsoomidda shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale in la maro waddo kasta oo loo arka inay tahay mid lagu xallin karo khilaafkan ka curtay arrimaha doorashooyinka. Isjiidka la xidhiidha muranka doorashooyinka guud ee dalka Soomaaliya ayaa hadda ah mid meel adag maraya, waxaana dhinacyada iskaga soo horjeeda siyaasaddu midba midka kale uu hordhigayaa shuruudo uu doonayo inay noqdaan kuwa lagu dhaqo shirka heshiiska lagu gaadhayo, balse arrintaasi ayaa ah dhibaatada ugu weyn, waxaana dhinacyada qaarkood ay marba marka ka dambeeya diidayaan shuruudaha uga imanaya kuwa kale. Beesha caalamka ayaa iyadu dadaaladii ugu dambeeyay wadda, waxayna hore kulamo ula soo qaadatay xubnaha midowda musharaxiinta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale qof kasta oo loo arkay inuu yahay mid ka qayb qaadan kara xalinta arrimaha muranku ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Waxayna beesha caalamku ku adkeysanaysaa in madaxda Soomaalidu ay ka heshiiyaan waxyaabaha yaryarka ah ee la xidhiidha doorashada iyo khilaafaadkeeda si looga gudbo marxaladan, isla markaana loo gudagalo diyaargarowga doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay kasoo qayb galaan guud ahaan dhinacyada saamiga ku leh siyaasaddu. Idaaros Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.